Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in uu 800 oo askarta Israa'iil ka mida uu geynayo xuduudka Sacuudiga iyo Turkiga oo si uga hortago si toosa u wacay madaxda Imaaraadka. Dowladda Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqday in ay ka adkaatay sirdoonkii Muusaad ee mudaaharaadyaasha gudaha sii kicinayay, xilli Netanyahu goordhoweyd uu wacad ku maray in Iiraan dhowaan la weerari doono. Dowladda Ruushka oo faahfaahin ka bixisay nidaamyadii difaaca ee Venezuela ee iska dhicin waayay diyaaradaha dagaal ee Ruushka iyo sababta ka dambeysa, xilli booliiska dalkaasi ay bilaabeen raadinta dadkii Maraykanka u sacbatumayay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkayga, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd xogo la helay waxaa lagu ogaaday ciidamo Israa'iil ah oo gaaraya 800 in uu saldhig uga samayn rabay meel la dhaho Araada gudaha dalka Yemen, una dhow xaduudka Yemen ay la leedahay waddanka Sacuudiga. Qorshahan ayaa imika uun soo ifbaxay xilli Sacuudiga uu si daran Yemen ugu baabi'iyey kooxo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil muddo ay u carbinayeen in ay kala ka go'aan inta kale ee Yemen, si gebi ahaanba kooxahani loogu curyaamiyo saameynta Sacuudiga ee dhanka Bariga Dhexe. Haddaba arrintu meel xun ayay gaartay markii maanta mid ka mid ah majaladaha dalka Sacuudiga oo la dhaho Ajel ay soo bandhigtay xog sirdoon oo laga helay sirdoonka Sacuudiga, kaas oo tibaaxaysa in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil ay ka shaqaynayeen saldhig militari oo laga sameeyo xaduudka magaalo u dhow Sacuudiga iyo Yemen oo la dhaho Araada, halkaas oo la geenayay ciidan 800 oo askari oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa sidoo kale meesha lagu rakibi rabay nidaam difaaceedyo casri ah. Diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa la geen rabay, waxaana ay si buuxda u taageeri lahaayeen kooxda dhowaan ku dhawaaqday gooni ogoosadka koonfurta dalka Yemen, waxaana sidaasi lagu ciribtiri lahaa saameynta Sacuudiga. Balse goordhoweyd waxaa qadka telefoonka qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu si toos u wacay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid. Si toos ah ayuu ugu sheegay in Yemen midnimadeeda uu ka shaqaynayo, iska dhaaf waxa ay Israa'iil iyo sidoo kale ay ku riyoonayaan Imaaraadka. Waxaa kaloo uu u xaqiijiyey in midnimada Soomaaliyana laga shaqayn doono, hana ka reebin midnimada Suudaan, iyada oo uu si cad ugu sheegay tallaabooyin ad adag in Turkiga dhowaan uu qaadi doono oo ay ka mid tahay tallaabooyin militari oo si loo gaaro midnimadaasi ama midnimadaasi loo dhaliyo waxaa la ciqaabi doonaa dhammaan kooxaha aad Imaaraadka iyo Israa'iil aad taageertaan. Erdogan waxa uu sheegay in dhammaan kooxaha dalka Yemen ee ka jira, siiba kooxda koonfurta ee Imaaraadka muddo uu qarashgaraynayay, in la baabi'in doono, haddii kalena lagu qasbi doono in ay midnimada dalka Yemen ay ilaaliyaan. Hadalka Turkiga waxa uu u ekaa hanjabaad toos ah oo ku socota Israa'iil, kaas oo imika uun la ogaaday in ay saldhig ka samaysanaysay magaalada Araada, kaasoo 800 oo caloosho shaqaystayaal Israa'iiliyiin ah ay markaa ku soo xareynaysay. Dhinaca Soomaaliya waxaa saldhig xoog badan laga samayn doonaa degmada Laasqoray, kaas oo lid ku noqon doona saldhigga ay Israa'iil ka samaysanayso markaa magaalada Berbera. Saameyntu waxa ay tahay in Badda Cas ay saameyn ku yeelato, welibana ay Israa'iil doonayso dowladaha Carabta uu Sacuudiga ugu horeeyo in ay u soo fadhiisato ilinka. Laakiinse hadda waxaa looga hortegay qaab farsamaysan oo Sacuudiga si gebi ahaanba aan saldhiggaas 800 ee askari Israa'iiliyiinta lagu xareynayo aanba loo taagin. Waxa uu ka takhallusay kooxdii markaa caloosha shaqaystayaasha reer Yemen ee kala qaybinta bulshada reer Yemen iyo dalkooda markaa ka shaqaynayay. Waxaana hadda Sacuudiga iyo Turkiga oo gacmaha is haysta ay digniino u dirayaan.
Isutagga Imaaraadka Carabta oo si toosa qadka telefoonka uu Erdogan ugu galay. Kadibna waxay ka dhigan tahay in farsamadii uu markaa iyo caqligii Israa'iil ay halkaa ku burburtay ay ku doonaysay in ay Bariga Dhexe noqoto dowladda ugu awoodda badan. Xusuusnaa, waxa ay sidoo kale Israa'iil iyo Imaaraadku qarash gareynayeen dalalka Soomaaliya, Yemen, Suudaan, dhammaan dadka kala qaybinaya bulshada. Dhaqaale fara badan ayayna ku bixinayeen, balse hadda uun ayaa lagu baraarugay in saldhiggan Araada laga dhisayo uuba noqon lahaa kan Sacuudiga lagu curyaamiyo, iska dhaaf in keliya Yemen lagu curyaamiye eh, waxaan lagu xareerin lahaa 800 oo askari oo Israa'iili ah, kuwaas oo qalabkii ugu dambeeyey ee milatari markaa lagu hubeeyey. Balse Turkiga ayaa ugu dambeyn hadda ka hortegay iyo sidoo kale ciidanka cirka ee dowladda Sacuudi Carabiya. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Iiraan waxa ay si dhammaystiran goordhoweyd ugu dhawaaqday in ay ka adkaatay dibadbaxayaashii gudaha Iiraan ka waday dhibaatada oo ay dhaqaalo fara badan ka helayeen sirdoonka Muusaada oo markaa la shaqaynaya ama garab ka helaya sirdoonnada reer galbeedka. Sida TV-ga Iiraan uu tabiyey goordhoweyd, waxaa la galay guriyaal fara badan oo niman dibadbaxayaal ah ay hub tiro badan ku haysteen, warshado yaryar oo hubka soo saara oo isla caasimadda Iiraan laga dhex sameeyey. Dadka la qabtay oo rag iyo dumar isugu jiray waxa ay xaqiijiyeen in $1,200 ay mid kasta ka heleen sirdoon la shaqaynaya iyaga amara siinaya, kaas oo ka yimi dalka Jarmalka. Waxaana hadda uun lagu baraarugay in sirdoonka Mossad oo Jarmalka qaybtooda iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo iskaashanaya ay haweenkan iyo raggan u xil saareen in dibadbaxa la sii xoojiyo. Waxaa kaaga sii daran brobagandada miidiyaha kaasoo la tabinayo banaanbax haddii uu sii xoogaysto in la diyaariyey marin Aayatullah Cali Khamenei uu ku gaaro dalka Ruushka. Laakiin hadda waxa ay sirdoonka reer galbeedka, kuwa Yahuudda iyo Maraykankuba ay xaqiiqsadeen, sida xog dhowaan ka soo baxday ama goordhoweed ka soo baxday, in aysan Iiraan u dhoweyn dowladdeeda mid markaa burburaysa, xataa dibadbaxayaashii markaasi lala heshiiyey. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxaa la ogaaday dadkii bannaanbaxa dhaqaala darrada ka cabanayey ee tukaanleyda ahaa inuu madaxdoodii la fadhiistay uuna xalliyey, balse ku dhex tuurka Mossad ee ay ku dhex tuurtay dad lacag u baahan oo caloosho shaqaystayaal Iiraaniyiin ah ayaa mid mid loogu tegey, taasoo hadda Iiraan warka wanaagsan ee ka soo yeera uu yahay inay soo afjartay dibadbaxay ayna u diyaar garowday weerarka la filayo in uu ku soo qaado Israa'iil iyo Maraykan. Netanyahu aqalka Yahuudda ee Knessetka ka hadlayay waxa uu yidhi: Iiraan waanu weerari doonaa, mana oggolaanayno dib u bacriminta yuraniyamka 400 oo kilogram iyo sidoo kale gantaalaha balastiigga ee la sameeyey. Waxaa kaloo la ogaaday dowladaha Yurub iyo Maraykanku in ay yidhaahdeen weerarkii 12-ka beri oo kale ma rabno Israa'iil, waxaan rabnaa inaan sidii Ciraaq oo kale aan u galno, oo Maraykanka caddeeyey siiba Trump kadib Venezuela in Iiraan la bedelo oo si toosa uu dagaalka markaa u galo. Dhinaca kale, Lindsey Graham, ninka senatarka ah ee aad runtii isaguna u hadalka xun, goordhoweed waxa uu sheegay in 2026 uu ku ducaystay in mar kale Iiraan ay noqoto Iiraantii weyneed ee la yaqaanay, maxaa yeelay waxaan rabnaa in aanu meesha ka saarno nidaamka hadda ee Aayatullah Cali Khamenei. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, dowladda Ruushka oo hub tiro badan ay ka yaalaan gudaha dalka Venezuela waxa ay hadashay weliba si la yaab leh, cambaareen ayay dhakada ka saartay Maraykanka qabashadii uu qabtay Nicolas Maduro iyo howlgalkii lagu qabtay. Waxa ay Ruushku sheegeen in marnaba qalab Ruush ah uusan markaasi daciif ahayn ee farsamada iyo in qolo caloosho shaqaystayaala ay damiyaan ay sabab u noqotay in hubka Ruushka ee Venezuela inay isku difaacda loo siiyey in markaasi la curyaamiyey. Waxa ay Ruushku ku eedeeyeen Maraykanku musuq maasuq in uu u maray waddadaasi oo uu lacag siiyey qaar ka mid ah caloosho shaqaystayaal ciidanka ku jira, waxaana ay si toosa u damiyeen dhammaan raadaaradii iyo sidoo kale nidaam difaaciidyadii cirka ee dowladda Venezuela.
Dhanka kale, goor dhoweyd madaxda dalka Venezuela ee booliisku waxa ay qaateen ama ay amreen markaasi in boolisku uu howlgalo, iyadoo boolisku uu qaatay mootooyin dheereeya. Waxaa la baacsanayaa kooxo u sacabtumay in Maduro xilka laga tuuro oo sawiraantiisa oo meel ku dheggan fufujiyey, waxayna kooxahaasi Venezuela ku sugan ay soo dhoweeyeen howlgalkii lagu qabtay madaxweynahoodii Nicolas Maduro, iyada oo Ruushkana uu caddeeyey in nidaam difaaceedyadiisa Venezuela ay yihiin kuwo si saxa u shaqaynaya, balse Maraykanka uu qaab musuq maasuq inta maray lacag siiya caloosha u shaqaystayaal ciidanka dhexdooda ah uu damiyey. Waxaana ay xaqiijiyeen 100% difaaca Ruushka ee Venezuela yaalla haddii sidiisa ay u adeegsan lahaayeen madaxda dowladda Venezuela in howlgalkaasi gebi ahaanba uu fashilmi lahaa. Ruushka ayaana digniin u diray Maraykanka, waxaana ay ka codsadeen in si nadiifa ay ku sii daayaan madaxweyne Nicolas Maduro, xilli uu Maraykanka soo bandhigay, ayuu yidhi Ruushka, wax lagu tilmaamay argagixisanimo in madaxweyne dal oo si sharci darro ah loo soo qabtay bandhig camal magaalooyinka lagu wareejiyo si xun asagoo loo bahdilayo ay muujinayso fal argagixisanimo ah, waana wax ku cusub shuruucda caalamiga ah, ayuu Ruushku sheegay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarta, adigoo like saran ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.